Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Rooda Cabdi Muuse oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, oo ah ururka kaliya ee haween ay hogaaminayaan 14-ka urur ee ilaa haatan laga shaaciyay gudaha Somaliland ee u tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland. Rooda, soo dhawow marka hore. Ugu horeyn bal waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada nololeed, siyaasadeed iyo sidoo kale waxbarasho.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa idaacaddan iyo Niciimaba. Habar, waxaan ku dhashay Somaliland, waxaan ku koray Somaliland, waxaan wax ku bartay Somaliland. Waxaan ka mid ahay 15-ka urur siyaasadeed ee laga aasaasay dalka ee u tartamaya saddexda xisbi qaran. Waxaan ka mid ahay qofka keliya tee haweeney hogaamineysa urur siyaasadeed baan ka mid ahay.
Maxaa kugu dhaliyay inaad kamid noqoto haweenka siyaasadda Somaliland ku jira?
Sababtan ururkan oo aasaasay waxaa qeyb weyn ka ah inay haweenka reer Somaliland door siyaasiya oo cad ku yeeshaan dalkooda, maadaama ay ka mid ahaayeen halgamayaashii dalkan xorriyadiisa keenay, dibudhisayaashii dalkan, kobcinta iyo dhisidda dhaqaalaha dalkan, inay door siyaasi ahoo cad ku yeeshaan, si xorana uga tartami karaan dalkooda.
Waa gartay. Maxaad isleedahay waad ka bedeli kartaa siyaasadda Somaliland haddii aad ku guuleysato hankaaga ee siyaasadeed, haddii ahaan lahayd dhanka arrimaha haweenka iyo guud ahaanba mustaqbalka Somaliland?
Insha Allahu, haddii urur siyaasadeedkan hogaaminaya ee Ogaal ku guuleysto siyaasadda dalka iyo halka ugu sarreeya oonu ka mid noqono saddexda xisbi qaran, waxaan wax ka bedeli doonaa inay haweenku helaan door siyaasiya oo dhaba, inay helaan xaquuqdooda haweennimo, inay helaan waxbarashada, caafimaadka, dhakhtarada, inay door dhaba ku yeeshaan oo cad haweenka reer Somaliland. Waa sababtaan ururkan u aasaasnay.
Inta badan haweenka Somaliland door muuqda kuma laha siyaasadda, kamana soo muuqdaan natiijooyinka doorashooyinka dalka ka qabsoomaya, haddii ahaan lahayd golaha deegaanka, guurtida iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada Somaliland. Maxaad is leedahay way tahay sababta ugu weyn ee haweenku ay door muhiima ugu yeelan waayeen siyaasadda, maadaama inta badan ololaha iyo sidoo kale dhisitaanka madaxda kale tartamaysa ay aada haweenku uga dhex muuqdaan?
Laba qodob baa dabar ku ah haweenka Somaliland inay doorka u sareeya siyaasadda ka qeyb qaadan kari waayaan. Kow, waxay la nool yihiin duruufo dhaqan dhaqaale oo background oo culture, background culture oo kale odhan karno way la nool yihiin, iyo duruufo dhaqaale, sababtoo ah iyo bisay la-aan, wacyigelin la-aan aanay helin oo aanay xukuumadduna u samaynin, hay'adaha caawiyaana u samaynin. Marka in haweenka la bisleeyo oo aanay haweenku bislayn oo waa qeyb ka mid a inay soo gaari kari waayaan halkan, oo ragga ayaa inta badan ku riixa suxulka, garabka, qabiilka, muxuu ahaye, qofnimada haweennimo. Marka arrimahaasoo dhami dhinaca dowladda iyo dhinaca ragga dalka ku noolba way kaga yimaadaan.
Waa gartay. Maxaad is leedahay adiga caqabad way ku noqon karaan hankaaga siyaasadeed ama way kaa hor istaagi karaan inaad gaadho yoolka adiga aad ka leedahay siyaasadda dalka?
Laba arrimood uunbaa imika dabar igu noqon kara. 15-ka urur siyaasadeed aan la tartamayo, dhammaan dadka iyo deegaamada ay kasoo jeedaan waxay aaminsan yihiin inay madaxweynenimo gaari karaan. Dadka oo dhan waxay ku wada darayaan lacag, waxay ku wada ku biirayaan, waxay aaminsan yihiin gabadhu ma gaari karto halka ugu sareysa. Sidaa awgeed wax dhaqaale ah iyo wax xooga iyo wax contribution ah ha siinina, laakiin ninka siiya. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa inay carqalad ugu noqoto kow dhaqaalaha oo kale, sababtoo ah dhaqaalihii bulshadu noo keeni lahayd inaanan halka u sareysa gaari karin ayay aaminsan yihiin. Marka waxay contribute garaynayaan ka ninka ah. Marka waxaa laga yaabaa anigoo taageero badan haysto oo dhalinyar iyo haween inay duruufaha dhaqaale oo udub dhexaad ka ah tartanka aan ku jiro inay taasi marka koowaad dabar igu noqotaa laga yaabaa. Laakiin waxaan jecelahay ilamaa iyo inta aan tartami karayno in aan tartamo ayaan jecelahay, kuna tashado awoodeyda dhaqaale iyo ta bulsho. Laakiin kow waxaa igu noqon kara arrimaha dhaqanka oo aan jecelay intooda badan inaan ka gudubno, iyo arrimaha dhaqaalaha oo labadaaba raggu igaga adkaanayaan.
Waa gartay. Maxaad is leedahay doorashooyinka soo socda haweenka Somaliland way u sahli karaan in qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ay ka helaan?
Laba arrimood waxaa u sahli karaa.
Arrinta aan kuu sheegayo in si dhab ah cidda ka kabi karta arrimaha iyo haweenka cidda laga kabayaa si dhaba isu gaadhaan. Si dhaba markay isku gaadhaan, haddii gabadha la rabo haweenka in la kabo, waa in si toosa loo gaadhsiiyaa wixii lagu kabaya, hadday tahay aqoon, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay bisayl, hadday tahay fahan. Waa in haweenka loo soo tababaraa inay halkaa gaadhi karaan. Waa qodob. Iyo qodobka kale oo ah, maadaama Afrika ku nool, inta badan Afrika waxaa ka shaqeeya dhaqaalaha, iyo in la kabo dhaqaalaheeda ay ku tartami karto, shirarka ku geli karto, xafladaha ku geli karto, bulshada kula kulmi karto.
Waa gartay Rooda, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, waxaa jira haween badan oo aqoon yahan iyo karti leh ee balse ku hungoobay siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira haween badan oo dhalinyaro ah oo hami sare ka leh ee siyaasadda Somaliland ay kusoo biiraan. Muxuu yahay baaqaad u direyso haweenka siyaasadda daneynaya iyo kuwa ku hungoobayba?
Waxaan jecelahay inaan ku dhahdo haweenka ku hungoobay fariin baan jeclay inaan u diro. Waxaan leeyahay waddo ayaa jeexdeen qurux badan oo waxaa noqoteen cagaftii wadadaa maraysay. Annaguna waxaa noqon doonaa kuwii jayga dhigayay. Kuwa naga dambeeyana waxay noqon doonaan kuwa iyaguna daamurka dhiga. Kuwa naga sii dambeeya waxay noqonayaan kuwa si sahlan u durduriyo oo wadada u mara. Waxaan leeyahay, haddii aad dhacdeen oo door siyaasiya ku yeelan weydeen dalka, isla markaana guusha hanan kari weydeen, waxaad ogaataan inaad dalkiina kusoo kordhiseen wax la bislayn doono kuwa idinka dambeeya.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Rooda Cabdi Muuse oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Anigoo ah Naciim Siciid Saalax ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan wareysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.